Because khaniis khaniis dhalay baa tahay. Meesha ma jirin. Candho Calasi, ma maqlaysaa? Keliya sawir ula geli lahayd, hal mar keliya xataa u arki lahayd bay ku haminaysaa. Ma ninkaasaa ismooda? Ma ninkaasaa ismooda? No, ninkaas adeer macaan ma tihid. You are not this level. Levelkaas xitaa markaad levelkaas xitaa markaad dhacladii afka qabshuushkaa leh, afqashuushow. Salme iyo Farta way ku heshiiyeene, saa TikTok u joogi lahayd ama dhuq Fiinland ku hay ama dhaq Fiinland. Challenge-ga xitaa wuxuu kaa galay inay hadalkay tiraahdo aad tiraahdid. Challenge-ga xitaa wuxuu kaa galay inaa hadalka aad tiraahdid. Kalabyow kalabka dhalcandhada balaq balaqsan oo meesha iska fadhiya. Adduun iyo aakhira maantay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduun iyo aakhira maantay buufin baa laga cabayaa. Carabkii baa weynaaday. Soo caawiya, soo caawiya, qofkaan soo caawiya. Anigu waryaa haddee Ilaah baa ku dhaartay kitaabka jaamaca, maanta anaa libin kaa jooga, libin anaa maanta kaa jooga, because of intaa damcad inaa aan waxaa ku dhadhiiqaysata weyn noqdo oo qolo soo furto oo saas kale u caytamo. Weligay Allahay ma caytamin. Haye baa intaa ku dhaho baa danteeda kugu wadan jira, qolkaa kugu camiran jira, lacagaa kaa guran jira, ilaa Kambaala aad gaartid inaa i tiraahdid dukumentiyadaada ii soo dir, saa lacag kugu soo diro. Saa nin islaameed dukumentiyadiisa kuu soo dira, nin islaameed dukumentiyadiisa kuu soo dira, saa dukumentiga xitaa u helin. Waraa nooc kastaa kaala dagaalama. Khaniis oo khaniis ku dhalay, Mrs Kambala bahdilan, Mrs Kambala bahdilan. Siyaasad walaal maca waa isku kaa suxiyey. Yaanyuurta waxaa la dhahaa markay rabta inay hilibka qaadato way isa soo suxsuuxisaa. Wallaahi waa bilaa oo talaha, way isa soo suxsuuxisaa. Khaniis oo khaniis ku dhalay. Car Farta iyo Salmo dambe aa kaa maqlo. Salme iyo Farta waa naagaha TikTok shida oo damiya, naagaha TikTok shida oo damiya waa Fartay Salmo. Hal Shaaruukhaana oo laandheero laandheero dhalay ah oo jid waaqana way haystaan oo boqortooyo ah oo Ilaahay ka taxadaray. Waraa waa wiil Ilaahay akhlaaq u dhameeyey, waa wiil Ilaahay aftahnimo u dhameeyey, waa wiil Ilaahay qurux siiyey, waa wiil Ilaahay diin siiyey, xishood siiyey. Waraa xitaa hadallada qaarkood dhiiqada aad la rabtaan xitaa aad ku dirqisaan xitaa, wallaahi oo bilaahi oo tala, aamus iyo wuxuu idinku bahdila, diin celinaysa iyo sharaf celinaysa. Hal habeen ah xataa sida aad rabtaan inuu u dhiiqaysto umuusa dhiiqaysan. Inuu dumar caayaa rabteen, muusa caayin. Habeen anigana ima caayin, Fartana ma caayin, gabar Soomaaliyeedna ma caayin. Yaa lajinimadaa laga helaa waryaa? Yaa kartidaa iyo quruxdaa laga helaa? Dee nin lajinoo waxaan ku idhaha laandheero laandheero dhalay ah oo jid waaqa bisaa laga helaa. Haddaa gabdhow rabtaan inaad guursataan, nin jid waaqa guursada. Nin aan jid waaq ahayna kuma ogi. Uqsuma bilaahi, nin aan jid waaq ahayna kuma ogi. Wiilal wada Shaaruukhaan oo wada tima jiljilicsan oo dhaadheer oo baarqabow eg oo amoonsa ma Jarmalba, ma Jarmalba wiilasha halkaa soconaya baa waxaan ku idhaahday, haddaa rabtaan inaad guursataan, nin jid waaqa idinku ogaha, li'anna inama caynayo, akhlaaq xumo idinkuma samaynayo. Waxaan ku idhaahday hadal aa ka xumaataa inama dhahayo. Dhiiqo kasta oo la geliyay adeer macaa saas si kastaba waa la isku dayay inuu Farta hordhigay, Farta inuu qabiil ahaan u caayo. Muxuu uga baxsadaa? Lajinimadiisa, aftahanimadiisa, laandheernimadiisa, diintiisa, akhlaaqdiisa. Si kasta waa loo hordhiga. Ka sheekee gabdhow hadeertaan anigu waa idin ogahay. Waxa ku yidhaahday waxaa is leedihiin, ma garanaysaa dee qoftaan waa bahalkiiya. Si kaste waa loo hordhigaa. Adeer macan, binjigaasaa loogu qabta, binjiga baasaa loogu qabta. Ammaan uusa aniga ammaaninba ayada la ammaanaa. Waxaa la siiyaa lajinimo aniga aan laysiinba ayada la siiyaa, si loo tuso inay iyadu boqoro tahay. Khaniis iyo candhada weyn. Gabadha yartaa isla facyeelaysid toddoba jeer baa dhali kartaa, toddoba jeer. Farta 7 iyo 17 jeer baa dhali kartaa. Intay ilkii ku raabuqeen oo waxaan ku idhahdaa xataa kama kaco miyaa? Suu subaxi usoo fariisto, habeenkii waa taagan yahay. Suu subaxi usoo fariisto odagaa cajuuska cajuusku dhalay ah, siduu habeenkii usoo fariisto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, subaxiis usoo fariisto, habeenkii waa taagan yahay. Ma kaco, ma soo kaajo, wax ma cuno, ma dhagaxaba asagu. Saddex xaba, 10 xabo ama baakeed buufinuu soo cabayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 10 xabo buufinuu soo cabayaa. Waa no face no case. Adeer macaan, Bisle baa ka masayrsan taha. Wiilka yarkaa oo Shaaruukhaanka baa ka masayrsan taha. Ninka ilaa Jigjiga, ilaa Doolo, ilaa meel kasta u camiran tahay ee Absame baa ka masayrsan taha. Hadduu rabo saacadan buu Jigjiga saddex guri oo kala duwan sa isaga soo horjeeda nooga dhisayaa. Maxaa qabanaysaa markaa? Ma oynaysaa? Waa adiga ilaa hadda ilma adeertii xitaa usoo adeegsaday. Bisle xitaa ilma adeertiis caynaya haddaa aragtid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, luuq intuu kala soo hadlo wuxuu dhahaa, "Bisle soo caaya." Anagu waa ognahay de, wax kasta waa la soconaa meeshan.
Isku dhigaa, adeer macaan, jambalaa la isku dhigaa. Ilma adeertiis oo waxaan ku yidhaha qabiil ahaan la wadaaga ama absam ahaan la wadaaga, intuu luuqa u galo wuxuu dhahaa soo caaya, suuq TikTok uga baxo. Bisla waa nin akhlaaq leh oo edeb leh oo diin leh oo is leedahay, maasha Allah, hooyada soo korisay yaa million times waxaan ku yidhahda ilaah baa ku dhaartay yaa sujuudda ka shumiya akhlaaqda la leeyahay. Ma fahanta? Annagaa rabtaan marka waxaan ku yidhahda inaa waxaa rabtaan naga dhaadhacsiisaan, waxaa rabtaan baa rabtaan inaa naga dhaadhacsiisaan. Sinjiyadiina wase fartaayo anaa kuu joogaan ku idhi, qof saa kuula hadli kara ma lahan. Ilaah baa ku dhaartay, maalinta iga qabatana haddii waxaan ku afka dambe kula soo galo oo wuu kugu maqan yahay, anaa ku og inuu kugu maqan yahay. Anaa waxaan ku hayaa 99 wax oo ku dagaaltay kartid. Wuuna og yahay waxyaabo iisoo diray, waxyaabo iisoo diri jiray, run iyo been way isugu jireen. Kuwa runtaa baa farta kaa saaraya, kuwa runtaa baa farta kaa saaraya. Hadhowtana waa la jingaraynaysaa, laandheero laandheero shalaafta ka xaragota ahanaysaa. Wallahi inaad u bahdilaanayn khaniis khaniis dhalay oo waxaan ku yidhaha gabdhaha caydooda bes lagu taakuleeyo. Wariyaha lacagta adduunka wuxuu ku sameeyey inuu gabar Soomaaliyeed caayo, ayaguna u riyaaqayaan. Ku soco heblaaye hebel, heblaaye saan hebla muhiim ah. Waxaan ku yidhaahday fartaay odagan cajuuska ah ee isbaarada u dhigtay haweenkii Soomaaliyeed, haweenkii Soomaaliyeed oo dhan buu isbaaro u dhigta. Hal haween ah oo maanta ka badbaadaya ma lahan. Gabar kasta wuxuu raadinayaa. Bal adiga ma waxa aragtay gabar nin dadkan majnuun miyaa? Dadkan daawada ma dad mental ahba? Ma dad majnuun ahba? Ma dad wada iyagu waxaan ku idhaahday ma garanaysaa aan diin celinba? Ma diin aan waxba celinba? Qofkan daawanaya wuxuuba ku faraxsan yahay in gabar Soomaaliyeed ceebteeda la raadiyo. Hadda adiga ogow, maanta haddaa gabar Soomaaliyeed ceebteeda ku faraxdid, ogow beri goondahaagay ka dhalanaysaa, goondahaaga bay ka dhalanaysaa. Maanta asaga candhe calisay waa u riyaaqee, commentigaa u garaacee, shaashadana waa u garaacee. Ogow gabar baa dhashay, ogow gabar baa kula dhalatay. Ogow waxaan ku yidhi waxaan inay adduun yihiin ay anytime goondahaaga ay ka dilaaci karto. Candhe calisay, candha weyne, ilaah baa ku dhaartay kitaabka jaamaca. Aniga farta today, aniga farta one person baa naha, adaana ku heshiina runtaa fiican. Aniga iyada shalay col ba ahayn, laakiin maanta dartaabaa saaxiib u naha, dartaabaa saaxiib u naha. Waxaa rabnaa geedkaa fataal ah. Waxaa fataal ku tahay inaad gabar Soomaaliyeed ceebteeda bes raadisid, gabar Soomaaliyeed ceebteeda keli inaad raadisid baa waxaa ku tahay bahalkii. Miyaa kaa yeelaya marka? Yaa kaa yeelaya farta inaad gooni u caydid, anigana gooni iisoo caydid, oo viewskeeda ka xumaatid, anigana horumarkeeda ka xumaatid? Awalba anigu dankaama lahayn, kuma aqoon, TikTokgaasa iskaaya baray, kuma arkin. Waxaan ku yidhaahday viewskaas yarkaa iyo lacagtaasaa kaa fiirsan jira. Ayadiina markaa daysatay, dee maxaan ku haya anigu? Viewska yarka ahaa iyo lacagta markaa la tagtay, dee anigu waxaa ku hayay. Aniga haddaa fara iga haysidna habeeno 1 cent xitaa fara aa hayso meel waxaan ku maada cafiseen. Kambaala ugu taga, Kambaala haddaa ugu tagta, maxaa fiidiyoowi iiga duban weysa? Maxaa sawir iila geli weysa? Waxaa arti baa ka dhaadhacsiinaysaa miya dadka? Maxaa sawir iila soo geli weysa? Khaniis iyo khaniis ku dhala, maxaa sawir iila soo geli weysa? Kambaala, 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 Kambaala. Aniga dadkii joogay ilaa bilow ilaa dhammaad ba aniga waryaa hadee halkaa keeni karaa. Dadkii meelaha aan waxaa ku idhaahday aan 24 hours isla soconay baa halkaa keeni karaa. Waryaa, khaniis iyo khaniis ku dhala, ma anaa waalan markaa qof dhiidhi ah oo dadka isbaarada u dhigta marka anuu sawir la gelayo? Ma anaa waalan markaa la kulmaya? Ma anaa waalan? Am I crazy, waryaa? Hadde am I crazy, waryaa? Marka aniga waxaan ku nin gabdhihii Soomaaliya oo dhan rikaata ku haysta, kuwa aniga dadka ii xigo hadda rikaata ku haysta, sidaas fiidiyoyadooda iisoo dirtay baa hayaa.